Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan meel walba aad dunida ka joogta, waad mahadsantihiin. Waxaad ku soo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan soo qaadan doonaa xiisada culus ee weli Maraykankii dowladda wadanka Iiraan u dhexaysa oo weji kala yeelatay, Iiraan oo golaha wasiirada goordhow kulan deg deg ah ugu yeertay, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo dil ka badbaaday. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa wadamada Ciraaq, Yemen iyo Libnaan, xiisado culus iyo dhaqdhaqaaqyo military oo aad looga walwalsan yahay iyo abaabul dagaal oo rasmi ah ayaa ka soconay. Maxaa ka soo kordhay? Barnaamijka kusoo qaadan doonaaye. Dowladda wadanka Hindiya miyay ku biiri doontaa weerarka lagu qaadayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan? Sheeko cajiib ah oo arrintaasi ku saabsanna waan idinla wadaagi doon haddii Eebbaweyne ka dhigo. Aad aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii ay tahay fadlan markii kuga horreysay ee aad kanaalkeena soo boqoto, subscribe la wadaag saaxiibadaada oo meel walba aad dunida ka joogtaan. Waqtiga ha idin wacnaado ee Qudus Newsna ilgaare ku haay muuqaalkaas ama kanaalkaasi kala kiciye saaxiibadaya, waan idinka codsanayaaye. Guulaysta mar kale. Waagaag. Siday warinayso warbaahinta Aljaziira, gaar ahaan qaybta af Carabiga, guri uu madaxweynaha wadanka Maraykanka ku leeyahay gobolka Florida ayaa la warinayaa nin hubaysan inuu galay, halkaasoo markii dambena israsaaseen ay ku dhex martay qaar ka mid ah laamaha ammaanka ee dowladda wadanka Maraykanka, sida ay sheegayaan saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka. Ninkan marka meesha galay waxaa la werinayaa inuu si doonayo inuu meesha ku dhuunto, waxaana laleeyahay waxa uu doonayay Trump ayaa suurtagal ah in markaasi halkaasi uu soo aado. Marka wuxuu rabay inuu meesha intuu ku dhuunto, sida laleeyahay, markuu odayga meesha soo galan uu toogto ayuu rabay. Laakiin nimanka ama ciidanka gaarka ah, weliba ciidanka sirta ee dowladda wadanka Maraykanka oo amniga gurigaasi u xilsaaranaa, ayaa markii dambe ninkaasi is arkeen. Waxaase la werinayaa in markii dambe rasaas is dhaafsadeen kadib ninkaasi la toogtay. Sidaas waxaa werinaya saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump inta badan waxa uu aadaa gurigaasi markuusan shaqada lahayn. Marka waxay si weyn isugu dayay ninkaas, sida laleeyahay, waayo isagoo hubaysan ayuu halkaasi galay. Qaar ka midase waxay leeyihiin isagu mama dili karin oo xilligaasi guriga ma joogin, laakiin waxa uu go'aansaday in ciidanka guriga jooga iyo amniga guriga uu la wareego oo halkaasi mashaqo ka geysto. Laakiin ma dhicin oo laamaha sirdoonka ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa durbadiiba gacanta ku dhigay ninkaasna, waa la joogtay, israsaaseen ayaana ka dhacday. Waana markii ugu horreysay ayaa laleeyahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa mararka qaar halis wajahaya. Hadda kahor ayuu toogasho ku badbaaday ama ka badbaaday markii uu murashax ahaa, shaqolkaasoo ahaa mid si weyn loo soo abaabulay, laakiin qadartiisa wax ka dhimnaayeen awgeed ma geeriyoon. Waxaa kaga dhinaca kale, dowladda wadanka Maraykanka weli waxay wadaa cadaadis ka dhana dowladda wadanka Iiraan, waxaana la isku dayaya Iiraan handadaad iyo xirfad, xoog iyo xeelad intaba la isugu daro si dowladda wadanka Iiraan loo gelgelo ama gudaheeda dhibaato culus looga abuuro. Laakiin sida khubarada iyo dadka diblomaasiyiinta ee Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ka agdhowdhow iyo guud ahaan falanqeeyaasha warbaahinta caalamiga joogaba ay leeyihiin, Maraykanka weli kuma guulaysan in khalkhal iyo markaa khilaaf culus uu ka dhex abuuro gudaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Warbaahinta reer galbeedka marka waxay leeyihiin, marka la eego labada dhinac, Iiraan oo keligeed ah iyo xulafadeeda iyo dowladda wadanka Maraykanku ay dacminayso xoogaga gumaystuhu, siday u hadlayaan marka la eego, weli Iiraan ayaa laleeyahay si weyn waa u dhiiran tahay. Maxaa yeelay dowladda Iiraan ninka ugu sarreeya iyo kan ugu hoosey dhammaantood luuqad siman oo sax ah oo hal af ayay ku wada hadlayaan. Laakiin Aqalka Cad ee dowladda wadanka Maraykanka iyo kiniisadka xoogaga gumaystuhuba waxaa laga soo weerinayaa hadallo iskhilaafsan oo tirabeela. Bale iska daa, hadda waxaa la maraya in gacmaha isula taga inay ku sigteen mas-uuliyiintii sirdoonka ama mukhaabaraadka Maraykanka in labada wasiir ee xagjirka ah, kan arrimaha dibadda iyo kan difaaca jooga. Marka waxaa lagu yiri labadoodana, war waxba ma taqaanaana, ilmo yaroo dhowaantan Trump siyaasadda soo geliyay baa tihiine, Iiraan kama mid aha cadadka loo degdegleeyo iyo wadamada handadaad iyo waa ku dilayaada wax ku qaata. Iyaguna waxay leeyihiin wixii dhacaaba ha dhicina, waan weerarayna. Marka waxay u badan tahay dagaalka Donald Trump uu ku hayo dowladda wadankii inuu dhaco. Laakiin sida dad badan oo Amerikaan ay ka digayaan, waana xitaa arrintani waxay gaartay Kongareska wadanka Maraykanka, doodo culus ayaana hadda ka socda oo laleeyahay waa in si deg dega looga hor istaagaa madaxweyne Donald Trump weerar uu ku qaado wadanka Iiraan. Maxaa yeelay arrintaasi waxay niyad jab iyo fadeexad ku noqon doontaa dowladda wadanka Maraykanka. Shaki kuma jira ayaa laleeyahay in gantaalada dowladda gacanta Iiraan ku jira ay dejin karaan maraakiibta nuclearka hambaare ee dowladda wadanka Maraykanka oo hadda afar ka mid ee gobolka jooga. In ka badan markaa 70,000 oo askari ayaa lagu soo kordhiyey ciidamadii hore u joogay. Marka halaag culus ayaa halkaasi ka soo socda.
Marka Koongareeska marka waxay leeyihiin waa in kulamo degdega la yeesho oo Trump arrintaasi laga hor joogsadaa. Waxaase iyaguna jirta in la doonayo Trump, waana sababtii barnaamijka kan ka horreeyey ayaan idinkula wadaagay oo Iiraan looga qabtay 48 saac inay kaga soo jawaabto warqadda. Jimcaha soo socda kulan degdega in la isugu yimaado markaasi magaalada Geneva ee Switzerland. Iiraan ilaa iyo hadda kulamadaas inay ku laaban doonto inaanay ku laaban doonin jawaab rasmiya kama aanay bixin, laakiin waxaa laleeyahay way u badan tahay Iiraan inay kulanka tagto, dhinaca kalena waxeeda iskaga diyaar garowdo. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordhay, laakiin wadamada reer galbeedka oo dhan hadda bannaankay ka yihiin. Khubro badan oo Amerikaana ayaa Trump ugu digaya weerarka Iiraan lagu qaado, laakiin Trump waxaa la weriyaa inuu yahay shakhsigii sida weyn magacyadiisu ay Jeffrey Epstein ay ugu soo muuqdeen. Sidaas daraaddeed marka war kama diidi karo ayaa laleeyahay xoogaga gumaystuhu ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu. Wayna isla arki doonaa wixii kusoo kordhay, laakiin Iiraan oo hadda gantaalo iyo maraakiib cusub weliba soo bandhigtay oo weliba Maraykanka iyo ciidankooda si weyn ugu yaabsaday. Waaxda sirdoonka ama mukhaabaraadka wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka si weyn ayay ula yaaban yihiin waxa mucjisada ah ee ka soconaya gudaha wadanka Iiraan. Xataa dayax gacmeedyadii iyo mukhaabaraadkii reer galbeedka u shaqaynayay, gaar ahaan Maraykanka iyo xoogaga gumaystaha ee dhulka Iiraan joogay ayaa shaqayn la, maxaa yeelay meel walbo ay maraan mukhaabaraadka ayaa daba taagan. Sitirlaadeed iyo sidoo kaleeto shirkadihii dowladda Maraykanka, gaar ahaan Starlink oo iyadu laftarkeeda isku dayday khalkhal culus inay ka abuurto gudaha wadanka Iiraan, iyana dhibaato ayaa wajahaysa. Marka qalab culus oo dhinaca wadamada Shiinaha iyo Ruushka ka yimid ayaa dhibaato culus ku haysada laleeyahay dhinaca iyo dayax gacmeedyada dowladda wadanka Maraykanka ay doonayso inay ku basaasto goobaha ay markaasi gantalada wadanka Iiraan. Waayahay, waa soo laaban doona haddii laka dhigayo, haddii wararkan ay wax ku soo kordhaane. Wadamada waa u imaan doona Iiraan oo golaha wasiirada ama isaguba aan qaadana. Dowladda wadanka Iiraan ayaa kulamo degdega isugu yeertay golaha wasiirada, gaar ahaan waxaa loo yeeray wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto taliyaasha ciidamada militariga oo weliba laba ciidan isugu jira. Iiraan la socda, dunidu waa wadanka keli ah oo laba ciidan oo isku dhigama leh. Ciidanka rasmiga ah dowladda wadanka Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka shuqul iskuma leh, xataa isma yaqaanaan, isku qaab hataa uma dhaqmaan. Marka waana laba ciidan oo aad u culus. Marka la isku dardaran waxaa laleeyahay 1 milyan in ka badan oo askari weyn labada ciidanba. Marka waxaa loo yeeray marka taliyaasha ugu sarsareeya ciidanka ilaalada kacaanka iyo militariga dowladda wadanka Iiraan, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha mukhaabaraadka. Dhinaca kalena waxaa loo yeeray isaguna wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Cabaas Caraqji ninka la yidhaahdo. Waxaa marka uu sheegay Cabaas, hadalka ku hormaray, waxa uu sheegay in wadahadaladii la yeeshay Jineefo lagu yeeshay ay si wanaagsan ku socdeen. Waxaa kaloo uu sheegay inaanay marna ka tanaasuli doonin waxyaabaha wadanka qiyamka u leh oo ay suurtagal aanan ahayn in la taabto. Madaxweyne Mascuud Bashakati ayaa si weyn u ammaanay wasiirkiisa arrimaha dibadda mudane Cabaas Qaraji, waxaanu ku tilmaamay inuu yahay haliyey qaran oo aanay marna gorgortan gelin markaasi difaaca wadankiisa. Waxaana jirta dowladda wadanka Iiraan marka waxuu sheegay Cabaas inaanay maslaxadda wadanka Iiraan marna uusan wax siisan doonin, dadaal walba iyo culays walba iyo madax adeeg walba oo wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ay la yimaadaan. Waxa uu sheegay miiska inuu iskaga soo tegi doono. Sheeko kale oo yaab leh oo cajiib ayaan idiin haya oo ka soo baxday hadda ka hor shirkii kan ka horreeyey ee lagu qabtay, kii hadda dhammaaday kii ka horreeyey ee lagu qabtay magaalada Masqad ee caasimadda wadanka Cumaan. Kan hataa qaaraa werinaya. Dabcan waqtigu rasmi ah looma xaqiijinayo, laakiin xogta ayaa la soo dusiyey, waana dhici kartaa kulankii u dambeeyey inuu ahaa iyo kii hore inuu ahaa, laakiin muhiimaddu waa siday wax u dhaceen. Dowladda waddanka Maraykanka ayaa warqad ay ku qoran tahay hanjabaad waxay u soo qortay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, waxaana laga codsaday inuu gaarsiiyo madaxda ugu sarsareysa waddanka Iiraan. Markii warqadda marka waaxdii nimankii dhexdhexaadayaasha ah Cumaan ay u keeneen ciwaankeeda, warqadda markuu arkay bakshada maba furin baa lagu leeyahay, oo wuxuu ku yidhi u celiya, ma rabe, ma qaadaya ayuu yidhi warqad la igu hanjabayo ama madaxdeeda looga hanjabayo. Marka weliba miiska ayuu ka kacay, wuxuu yidhi dowladda waddanka Maraykanka laba albaab intaas soo gasho, miiska wadahadalka ha ku kalsoonaato oo calafkeeda ha ka qaado, haddii aanay ahayn qoriga caaradiisu iyaday ku hanjabaysaa, bal hadha dhamayse. Wuxuu yidhi caanaha kaleso ayuu yidhi, laakiin lagama xataa waxaa la yidhahdaa Cabaas Qaraji warqadaas inuu fur waa diiday, iyadoo sideedii u daboolan ayaa Maraykanka lagu celiyay. Marka madaxdii Maraykanka marka waxaa laleeyahay war nimanku maxay ahaayeenoo mayal adaga hanjabaadii loo dira maba furayaan. Waxaa lagu leeyahay habeena taagta maalina tabartaaye geedkaa doonta Maraykanka gooso. Marka halkaas ayay wax marayaan. Marka Cabaas Qaraji waxaa la wariyay inuu yahay mid ka mid a wasiirada arrimaha dibadda kuwa ugu shaqada badan uguna xirfada badan ayaa la wariyaa. Ninkan hadda ka hor ayaa waxa abaalmarinta ugu sareysa dhinaca diblomaasiyadda waddanka Iiraan waxaa siiyey madaxweynihii hore waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani. Marka waxaa la yidhahdaa Cabaas Qaraji nin qoslama aha. Wasiirka difaaca dowladda waddanka Iiraan ayaa isaguna khudbad jeediyey. Waxa uu sheegay ciidamada qaranka iyo guud ahaan waddanka heegan buuxa inay geliyeen. Waxa uu yidhi dhammaan hubkeena xitaa waa la gogareeyey buuri oo qoriga.
Keebka ayaanu haynaa, ayuu yidhi. Keliya waxaan sugaynaa, buu yidhi, gardaro ka timaada ama gardaro ka timaada dhinacayo cadowga. Si walbo ay isugu dayaan, ayuu yidhi, nima luudayn karaan. Waxaan idin ballan qaadaya, ayuu yidhi, shirka golaha wasiiradu in dowladda waddanka Iiraan markan ay mufaaja'a dhigi doonto haddii weerar gardaro uu ka yimaado. Waaba soo socda sida loo badinaya xoogaga gumaystaha iyo dowladda waddanka Maraykanka, labadoodaba waa gumaysi gumays dhalaya. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay taliyayaasha ugu sarsaraysa militariga waddanka Iiraan. Iyaguna waxay sheegeen in wadanku iyadoo wadahadal ha socdo ama yaanu soconine, in amniga iyo diyaargarowga ciidamadu markaas marba marka ka dambaysu cirkas kusii shareerayo. Waxayna ballan qaadeen in wadanka ay si wanaagsan u difaacayaan duruuf walba iyo xaalad walba oo iyagu ay ku jiraan. Waxaana si gaara isaguna uga mahad celiyey madaxweyne Mascuud Bashakati, wasiiradiisa difaaca iyo arrimaha dibadda iyo guud ahaan taliyayaasha ciidamada. Waxa uuna ballan qaaday lana lagu amray inay sii xoojiyaan amniga wadanka. Weliba ciidamada waxaa la faray inaanay ka labalabayn haddii gardaro ay arkaan ama gardara ay xoogaga gumaystuhu falkinayaan. Dagaal marka waxaa laleeyahay waxba wadahadal ha noqdo, ha dheeraado, ha dhowaade, waxaas ma jirtaa laleeyahay. Waataan hore idinkula wadaagay oo barnaamijkan kankii ka horreeyay, Isniinta iyo Talaadada ilaa iyo Arbacada soo socota ayaa la naawilaya Maraykanka iyo Israa'iil inay weerar qaadaan. Laakiin xataa hadday qaadaan, horena waa idinku sheegay oo waxaa jirta in Maraykanka hataa uu doonayo oo weerarka la rabo in Israa'iil marka ugu horeysa madax loo geliyo oo iyadu ay weerarka qaado si loo ilaaliyo ugu yaraantii sharafta dowladda waddanka Maraykanka. Laakiin Iiraan waxay leedahay ama Israa'iil hay soo weerarto ama Maraykanka hay soo weerareen, isku mid ayaa iitiin, isku si ayaan idinla dagaalamaya. Waana warqada dhibaatada iyo welwelka culus hadda ka jira ee Aqalka Cad marka laga hadlayo, mas-uuliyiintiisa ugu sarsaraysana wayba kala qaybsan yihiin. Wagaag, wadamadan Ciraaq iyo Yeman iyo Libnaan iyo Falastiin howle ayaa laga soo warinaya. Warbaahinta xogaga gumeystaha ee Kan News la yirahdo waxay tabinaysaa in dhaqaaqyo culus oo ciidan iyo diyaargarow iyo gantaale la daabulayo iyo dayaxa gacmeedyadu in wax la yaabay ay tilmaamayaan. Marka waxaa laleeyahay inkastoo ay beenaalyaal u badan yihiin dayaxa gacmeedyada reer galbeedku, hadday arki lahaayeen Xuutiyiinta Iraaqo isku diyaarinaya waaba duqayn lahaayeen, laakiin waxay heli karaan xogo ku saabsan. Marka arrinta laftirkeeda waxaa laleeyahay xoogaga gumaystuhu uma roon, maxaa yeelay reer Yeman waa la arkay oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada Carbeed ee caloosha u shaqaystayaasha ah oo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka iyo Baxreen iyo Urduni qashin oo dhan ayaa isugu tegey, dharaar cad ayaa waxba laga soo qaadi waayey. Mar kalena 20 dowladood Carbeed ayaa isula tegey laga soo bilaabo 2015-kii, iyagoo kabna lalaadinayo midna ka cararay ayay ka soo laabtay. Ilaa iyo hadda maxaabiis badan oo ka tirsan ciidanka Sacuudi Carabiya ayaa gacanta ugu jira xogaga reer Yeman. Marka horaa la isku bartay oo dadka hadda dagaalamaya maaha dad isku cusub. Marka waxaa laleeyahay nimankii Ciraaq jooga iyaguna gantaaladoodii rakibanayaan oo gurfatul camaliya ama waxaa la sameeyey qol howlgalka oo dhan laga hegi doono oo kuwa Ciraaq jooga, kuwa Yaman jooga iyo kuwa Libnaan jooga dhammaantoodba ay halkaas qol iyo amarka la kala qaadanayo. Marka weliba waxaa la wariyaa reer Libnaan in gacanta loo geliyey gantaalada masaafadooda 700 kilomitr ilaa iyo 780 kilomitr. Iyagu waxaa amar lagu siiyey dukum daakum inay ka dhigaan, maadaama iyagu ay si weyn ugu dhow yihiin markaasi xarumaha militariga iyo guud ahaan dhulka gumaystuhu xooga ku haysto. Israa'iil sidoo kaleeto iyadana ciidamo aad u tiro badanayo nidaamyadeeda difaaca ayay u daabulaysaa dhinaca waqooyiga dhulka ay xooga ku haysato. Laakiin sida uu sheegayo Cabdilbaari Cadwaan oo nin qoraa ah si fiican u yaqaana xogagan iyo markaa Iiraan si wanaagsan ula socdo, wuxuu leeyahay aan ka wardhowri doonaa buu leeyahay. Waxaa dhaca dhagaha ayaa faraha la gashan doonaa. Waxaase uu tibinayaa in xog uu ka helay gantaalada gacanta ugu jiro xogaga reer Lubnaan, iska daa intaan Iiraan la gaarinba, Israa'iil kuwaasoo kale inaanay u dulqaadan doonin. Marka aad ayaa loo walwalaya oo xaaladdu way murugaysan tahay. Waa hagaag, dowladda waddanka Hindiya miyay ka qayb qaadanaysaa haddii Iiraan weerar lagu qaado? Hadalkan waxa uu jeedinayaa ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Benjamin Netanyahu iyo Narendra Modi oo 10 sano wax ka badan hadda markii ugu horreysay ayuu safar ku yimaaday maamulka dhulka gumaystuhu xooga ku haysto. Waxaana la werinayaa inay tahay safarkiisii ugu horreeyey muddo hadda laga joogo ilaa iyo dhowr sano, maxaa yeelay ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ma aha inta badan ay halkaas dhulkaasna yimaada, laakiin waxaa la weriyaa inay tahay mid ka mid a xulafada ugu muhiimsan ee xoogaga gumaystuhu ay leeyihiin inay tahay ayaa la weriyaa waddanka Hindiya. Marka kulankii ugu dambeeyey ayay qaadan doonaan sida laleeyahay oo ilaa iyo 25-ta ee bisha February oo markaa iyo ilaa iyo 27-da ayuu ilaa iyo 25-ta ayuu booqasho ku joogi doonaa wadanka ee dhulka gumaystuhu xooga ku haysto. Markii ugu horreysayna waxay ahayd 2017-kii ayay ahayd, tan iyo markaasna ma imaana. Marka sida laleeyahay muddo badan ayuu moogaa. Sababtuna waxay tahay inkastoo ay si weyn isugu kalsoon yihiin, haddana waxaa laleeyahay dowladda waddanka Hindiya si weyn ayay uga cagajiidaysaa. Wixii 7-dii bishii Oktoobar ka dhacay 2023kiina ciidamo badan oo caloosha u shaqaystayaal ah ayaa laga warinaya dhinaca iyo wadanka Hindiya inay ka yimaadeen, hase ahaatee hoogay ba'ay mooyaane wax kheer le kama qaadin. Marka waxaa laleeyahay marka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa u sheegay inuu isu diyaarinayo wadamo badan oo Hindiya ay ka mid tahay oo wadamada Carbeed ay ku jiraan inuu doonayo in uu dhiso si buu yidhi aan uga hortagno dowladda wadanka Turkiga. Nimankan si walbo aad addoon ugu noqoto hataa weligood kuma aaminayaan. Erdogan oo sidii ugu wanaagsanaa ugu shaqeeyey ceebna markaa Netanyahu intii u dambeysay ka badbaadiyey ayaa haddana waxay u aaminsan yihiin kuwa dunida ay ugu necab yihiin. Marka wadamada Carabta waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay Netanyahu waan isku diyaariya. Marka Hindiya marka laga soo hadal qaado hadalka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaa laleeyahay yacni waxay isku diyaarinaysaa Hindiya xitaa in hub iyo hoog iyo xirfad iyo xeelad wax allaala waxay heli karta xooggeeda inay isku keento oo dowladda wadankii markaa xoogaga gumaystu ay taageerto. Netanyahu ayaa isagu laftarkiisu waxaa laleeyahay taageero ballaaran ayuu weydiistay. 9 sana ayaa laga joogaa markii ugu horreysay Benjamin Netanyahu iyo Netanyahu ay ku kulmaan dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Waxaa wararkani wixii kusoo kordha barnaamijyada aan kusoo qaadan doonaa dib intaan ku kulmi doono. Nabadgelyo.